Caliyo, waad soo ceeshtay, wax badan baad falilaahi alxamdi naga dul tiri. Falilaahi alxamdi adaan kaa duldhahaynaa, ogow.
Waxaa markii ugu horraysay la helay xogta sheegaysa in xubno sarsare oo ka tirsan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ay qorshaynayaan inay iskugu dhiibaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, xilli dagaal qaraar uu dhinacyo fara badan uga furtay kooxda Al-Shabaab. Miyaa la joogaa dhammaadka iyo waayaha kooxdan Al-Shabaab oo 15kii sane ee lasoo dhaafay ka dagaalamaysay koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya? Toddobaadkan waxaa guud ahaanba la xoreeyey 95% gobolka Hiiraan, oo inta badan degmooyinkiisu ay gacanta ka maqnaayeen 15kii sane ee lasoo dhaafay. Waxaan barnaamijkanna ku eegi doonaa saraakiisha ciidamada qalabka side ee Soomaaliya oo ku sugan furimaha dagaalka, siina dabajooga firxadka dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyo saraakiisha kooxda Al-Shabaab oo xilligan qorshaynaysa inay wadahadallo la furaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, qaarkoodna ayse soo dhiibayaan. Maxaa ka jira in la weeraray goob uu ku sugnaa afhayeenka guud ee ururka Al-Shabaab, Sheekh Cali Maxamuud Raage Cali Dheere? Diyaaradaha aadka wax u gumaaday ee Maraykanka oo dul heehaabaya deegaan la sheegay inay ku jiraan xubno sarsare oo ka mid yahay Cali Dheere iyo Mahad Karate. Intaana u gudbin xogta oo faahfaahsan, dhammaantiin sii share gareeya muuqaalka, saaxiibayaal, like gareeya dhammaantiin. Like-tu waa inoo muhiim. YouTube-keenna subscribe saarta, gambaleelkana furta, boggeenna Facebook ee Xogta Geeskana follow-na soo dhaha. Ku mahadsanidin isku soo laabasho wacan. Aynu ku bilownaa, saaxiibayaal, toddobaadkan waxaa guud ahaanba gacanta lagu dhigay 95% gobolka Hiiraan. Milatariga Soomaaliya iyo dadka deegaanka oo isgarabsanayana waxay isku fureen deegaano muhiim ah oo u dhexeeya Buulo Burde, Moqokori iyo sidoo kale magaalada Beledweyne, kuwaasoo gacanta dadka iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeedba ka maqnaa 15kii sane ee lasoo dhaafay. Taliyaha ciidamada lugta xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Maxamed Haliil Biixi Shariiful Arwaax, oo ku sugan furimaha dagaalka, ayaa hanjabaado culus u diray saraakiisha ugu sarsaraysa Al-Shabaab, isagoo ugu baaqay inay yimaadaan furimaha dagaalka ayna iska dhacshaan ciidamada milatariga Soomaaliya ee xilligan ku sugan goobaha, siina cayrsanaya firxadka Al-Shabaab oo la sheegay inay isaga baxsanayaan guud ahaanba gobolka Hiiraan oo xilligan gacanta markaasi la doonayo in lagu soo dhigo. Sidoo kale xogaha aan helnay waxay caddaynayaan in milatariga Soomaaliya ay weerareen, sidoo kalena markaasi ay gacanta ku dhigeen saraakiil sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasoo ku sugnaa deegaanka degmada Moqokori oo 15 sannadood gacanta ka maqnayd shacabka Soomaaliyeed. Waxaana la sheegay in xubnahaasi ay ku jirjiraan saraakiil sarsare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Dhanka kale, waxaa la sheegay in ciidamada Danab iyo oo markaasi kaashanaya diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Maraykanka ay weerareen deegaan muhiim ah oo ay ku jireen xubno sarsare oo ku jira Mahad Karate iyo sidoo kale markaasi Sheekh Cali Dheere. Waxaana xogaha soo baxaya ay sheegayaan in markii ugu horreysay Al-Shabaab ay madaxa iyo lugaha ka jireen shakhsiyaadkaasi si aan loo aqoonsan saraakiishan muhiimka ah ee la khaarijiyey. Ku dhowaad saddex sargaal oo muhiim ah oo madaxyada laga jartay ayaa laga helay deegaanada ay weerareen ciidamada milatariga Soomaaliya, lamana aqoonsan karo goobta markaasi saraakiishan halkaasi ay gaareen ama markaasi magacyada rasmiga ah ee saraakiishani. Waana xeelad la yaab leh dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku kacayaan xilli dagaalka uu sii qaraaraanayo, sidoo kalena markaasi deegaano muhiima laga qabsanayo kooxda Al-Shabaab oo 15kii sano ee lasoo dhaafay markaasi la wareegtay, sidoo kalena ka dagaalamaysay guud ahaanba koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, oo la sheegay inay yihiin kooxdii ugu xukunka dheereyd ee qori ku dagaalamaysa, taas oo soo marta koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Haddaba saaxiib wixii xogaa oo kuu soo kordhaa halkan ayaad kala socon doontaan.